Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Rabbi tawakalna cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wanimca alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Dhammaantiin daafaha dunida saad ugu nooshiin soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Inta i jecel Rabbiga weyne raalliha idinka noqdo, inta ina cibna waxba layskama qaadayo. Waalidiinteen intay dhimateen, intay ka dhinteen, sida aniga oo kalena waalidiintoodii Allaha u naxariisto. Intay ka xanuunsayiin caafimaad, intay u joogaanna cimri dheer iyo caafimaad Allaha u siiyo. Annagana Ilaahay baan waxaan ka baryaynaa kuwa xawlka jannada rasuulka micigiisa la ahaada inuu Eebba naga dhigo. Isbishalay aniga labadaydii waalid, hadda waa labadaydii waalidna, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannadii ku casuumo. Adikuna aamiin iisoo dhaha. Dhammaanteenoo dhanna, dhammaantiin iyo dhammaanteen iyo inta Soomaali dhibaatada haysatana Allah ka dulqaado. Intaa intii iga dheh, caawa siyaasad baan soo gelayaa. Dadkii godobta aan u qabana waa saaca bisaace, hadhow qaybta dambe baan ayaga uga dhigayaa. Laakiin hadda waxaan ka hadlahayaa qaybaha siyaasadda dalka iyo dowladaha nala dariska ah dhibka kusoo wajahan baan ka hadlayaa. Horta maanta magaalada Muqdisho saddex qarax baa ka dhacay. Ilaahay baan u baryayaa intay dhibaata kusoo gaartay inuu Ilaahay dhibaatada ka yasiro, intii dhimatana inuu Ilaahay u naxariisto. Gumaysi aanaan ku jirinna annagaa gacanteenna ku doonanayna. Saddex meelood baa qarax ka dhacay. Saddex meelood waa la qarinayaa buu qarax ka dhacay. Mid waa Bakaaraha iyo Xere Nacnac. Ciidan Turkisom la rabay inta la tababaraya maalmaha la qorayay baa ciidankii intii loogu baanaa, libidkii loogu baanaabuu gaaray. Waxaa lii ordoo iska noqda. Dadkii booska loo waayey oo bannaanka tuban oo mudaharaad miya maaqana camal u tuban baa la dhex gala. Meel kalena qarax kalaa ka dhacay. Caawa ganacsadayaasha baaq baan u jeedinayaa magaalada Muqdisho jooga, ama Yaaqshiid ha joogo, ama Tawfiiq ha joogo, ama Kaaraan ha joogo, ama Bakaare ha joogaan, ama Madiine ha joogaan, ama Xamarweyne waaba gubatay iyo meel kastay joogaanba, ganacsadayaasha magaalada Muqdisho jooga, suuqyada jooga, mid baan caawa u sheegayaa. Kaamirad baa la idiin xirayaa. Kaamiradda kambani baa wata. Calaad biibita waxaa laga qaadayaa 500, kuwa kalena waxaa laga qaadayaa 1000 1000. Qoladan adika idinka soo horjeeda dadka baabi'inaysa iyo qoladaana waa wada shuraako. Sheekadan Imaaraad baa laga soo minguuriyey. Soomaaliya yada dhagaysta, dhagaysta. Dadku dirtii xuxunkayd bay sugayaan, hadhow raaca dambe weeye ayaguya. Caawa qoladan garta isku haysana waa raaca noo dambe, laakiin iigu yeera dira, igu yeera. Ganacsadayaasha waa la baabi'inayaa, waana loo heshiiye. Colku dhac oo tuuga kuu ciidamisay weeye waxa meesha taalla. Kuwa filada jooga ee nisaan joognaa guriga habada Qadiijaan nahay iyo kuwa dadka baabi'inaya waa isku hal one nation weeye. Ninkii u haystow waxaa lagu leeyahay kaamiradan xir, waana lagu soo wacaya. Waxaa lagu leeyahay kaamiradan ma xiri kartid. Dukaankii lagu xirana waa laba cid oo isla og. Kun kun baa lagu xirayaa dukaamada waaweyn, biibitooyinkana 500 500. Waa qandaraas shaqo ah oo ay u soo shaqo tageen mooryaanta fadhida, shabaabka fadhiya, filla ku kaadi iyo fadhiya. Kow, maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Ilaahu afkayga been ka dhowr. Xasan Imaaraadkuu joogaa. Talada Imaaraad iyo Xasanna ma kala tegayaan. Ruuxii mooda dalku inuu dowladnimo haystowna waa habeen xalay tegay. Cirka adoo yiri carab baan la gaarayaabay kuu tahay. Caawo anaa dhabta idiin sheegaya, ganacsadayaashaa la baabi'inaya, ciyaalka waxgalkaa la baabi'inaya, dadka waa la wada dilayaa. Ruuxii moodayo in qabiil loo danleeyana, qabiil looma danleeya, waa la wada dilayaa dadka.
Waana sheeko Imaaraad ay soo minguuriyeen. Kow, ganacsadayaasha horta midaasaan leh, kuwaan adika idin dilaya iyo kuwaan kaamirada xiraya waa iskuwa nation. Waddankana waa la idinka cayrinaya. Haddaa hantidiina kala bixi lahaydeen iyo haddaad daysan lahaydeen, ilaahu markhaati ka ahow, waa war xaqiiqa warkaan idinkula hadlayo. Haddii aad joogi lahaydeen oo hantidiina in la baabi'iyo aad rabi lahaydeen iyo haddaa hantidiina kala bixi lahaydeen, waa Muqdisho dadka joogow, dhibkaa idinku soo socda waa kaas. Waana sheeko Imaaraad laga keenay in hantida dadka la baabi'iyo. Taasi taas ma iga tahay. Waddanka waxaa la cunaqabatayn baa laga qaaday. Yaa ka qaaday? Imaaraad. Xaggee loo socdaa? Ha la isdilo. Imaaraad iyo Dam Jadiid aragtayaa oo masiiba alla idinku rid. Ilma nahayaan geed yar iyo geed gaabanna waxay u korayaan. Ninkii mooda inaa Soomaalinimo lagugu maqan yahay moodayowna, waxaad ogaataan inaan wax Soomaalinimo la isugu maqnay. Waddanka biyaa wada qaaday, caws baa la cunayaa, geedaha dhaladooday dadkii saaran yihiin. Waa aad aragteen gobolka Gedo, Buurdhuubo iyo meeshii iisheeg kale maxay ahayd, bahashii Buurdhuubo ma edbas reedha ma kala aqaane, meeshii iisheeg Baar Dheere ahayd, waxaa go'ay halbowlihii dhammaa ee biyaha go'ay. Koonfur Galbeed waa sidoo kale. Okay, Hiiraan waadika u jeeda iyo Hirshabeelle say u eg tahay. Magaalada Muqdishona waadika u jeedaan hubka la qaadayo iyo Xasan Imaaraadka uu fadhiyo iyo dadka masaakiinta ah ee cid u maqan aan la arag iyo baabi'inteeda. Bal ka sheekeeya marka, Xasan xagguu maamulaa? Dowladu xaggee maamushaa? Nimankan uubatada ah, yaa uubatadan filla ku kaadi fadhida iyo qolada xarunta Ibliiska fadhiyaa, dowladnimadu aaway? Ma isweydiine. Hubka la qaadaya yaa lagu dilaya? Cid walba hubbay soo gadanaysaa, maamul xaafadeed kasta hubbuu soo gadanaya. Imaaraad oo dalka yaga waxaa ku dheelaya nin kasta oo siyaasiya inta u yeero leh, maxay ay tonay, adiguna halkaa ka soo gado, adiguna halkaa ka soo gado. Sooma moodaan Soomaali weynay inaan gebigeen intaan foorarno meel aan marinkayaga ahayn durbaana looga shanqarinayo? Caawa qarannimadu, caawa calanka iyo ciidda yaa u maqan? Ana Saalaxay soo dhow abaayo, salaan sare, salaan gubeed abaayo. Yaa u maqan calanka iyo ciidda? Yaa u maqan? Ilma nahayaan baa la ag fadhiya. Wasiirka gaashaan dhigga oo og, wacalaykum asalaam waraxma, wasiirka gaashaan dhigga oo shalay ciidankii la baabi'inaya kow ka ahaa, saakay Imaaraad waxaa loo kor fadhiyaa in asaga inta laga qaado Maad Salaad oo Shabaab oo gooru ka baxay aan la ogeyn in la yidhaahdo ciidanka asaga ha la isugu keeno. Hanti dhan oo ummad qaran Soomaaliyeed lahayd baa la qaadanaya. Suuqa Xamarweyne waa la gubay. Intay dowladda ku ekayd masaajidka Marwaas maaliyadaa markii laga soo dhaqaaqo oo digaaga meesha lagu gadi jiray iyo bajaajka uu dabka uu ku siman yahay waa la joojiyey. Intiiba waa la xirtay, waa la qaybsanaya. Intiiba hee waa la xirtay, waana la qaybsanayaa. Warshadii caanaha ee Soomaaliya waxaa leeyahy waa warshada burka. Xasan dhul waa dhacayaa oo dadka waa caburinaya, qaraxyada ku socdaan. Habeen uusan magaalada Muqdisho uusan qarax ka dhicinin oo Ilaahay untana lama arko. Habeen Ilaahay keena qaraxdaa ka dhax waa la qarinayaa, yaa la sheegin, idaacaddii lagu arko waa okay. Dhulkii waa hareeraysanayaan, waa qaadanayaan xoolihii ummadda ay lahayd, waa qaadanayaan. Gacanna waa soo shakaalay, faalku uu soo sheego, sixirku uu soo sheego odaga 3 bilood iyo bar inay gacantu saa u dubnaanayso, sixirkuna waa soo sheegay. Wallaahi Imaaraadka laga sheegay oo bilaah kuwii asagaa la socday baa aniga warka iisoo tabiyey. Gacanta saa u shakaalan, nin gacan jaban ama gacan dhibaata ka haysato Ma shaqo geli karaa? Idinkaan idin weydiiyey. Caawa faryaradaas hadday ku xanuunaysa, meel ma aadi kartid, gurigaad fadhinaysa. Waana caalamkao dhan wuxuu wada qabo saasuu u shakaalaya. 3 bilood, 3 bilood iyo bar waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh dada salaamin. Sixirka Soomaaliyeed baana soo qabtay. Ninkii diidi lahaa iyo ninkii dooni lahaayowna adinkay idii taallaa. Al-Shabaab baa hubkaan la siinaya. Xasan waa Shabaab, Mahad Salaad waa Shabaab. Dalka biyaa qaaday. Imaaraadna caawa waa la kor fadhiya. Imaaraad ma nasteexu aniga ii haya? Ilaahay baan ka barya Imaaraad inuu silsil ku dhaco. Walla maalin ay dhulgariir ku dhacdo, maalin Imaaraad dhulgariir waa ku dhacaya, Ilaahay idinkiis. Nin Soomaaliyu intay habaartay oo kal iyo laab loo habaaro oo naga dambeeya waa la waayay, laakiin waa maalinteeda, waa la sugayaa. Cali Cabdalla Saalax shalay markii Soomaaliya ay burburka ku jirta nimankii nagu tiiqsanayuu ahaa. Khadaafi sidoo kale nimankii nagu tiiqsanayuu ahaa. Saaka ayagina waa ku daayeen, Imaaraadna waa ku daynay, waana daynayaa idinka Ilaahay. Wax kasta hadday soo akhriyaan, midda Ilaahay baa mid walba ka weyn. Dalkaani intaasoo sanuu baylah ahaa, Allah qaaliquraxmaankaa baana ilaalinayay. Xasan caawa haddii la yidhahdo Soomaaliya oo dhan waa ku iib, waa gadanayaan. Maxaa idin iri? Soomaaliya oo dhan waa ku iib, waa iib haddii la yidhaha Xasan gabar buu gadayaa, bad buu gadayaa, ciid buu gadayaa, maxay ahayd toona, xooluu gadayaa, naf buu gadayaa. Wax uu ka tegaya Xasan iyo afarta ku hareeraysan ee mooryaanta ah ee tuugada ah ee Ilaahay aan aqoon oon Islaam aqoon, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay ka xishoonayaan inaan la arag. Anoo kuwaygii soo karbaashaya baan habeenka kalena waxaan usoo noqonayaa qaranka iyo Soomaalinimada kusoo noqonaya. Habeenna kuwa aniga gogoradayda ku dhega iyo dircayga ku dhegaan soo karbaashaya, laakiin ayag waa ii dambeeya, waa ii hadhow. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Xarunta Iblayska kuwa fadhiya shalay hoggaan dadka adikaa ku rideen. Imaaraadna caawa wuxuu ku fadhiyaa sidii Soomaaliya loo layn lahaa. Dastuurkaa la ansixiyaa laleeyahay, khaniiskaa la ansixiya iyo lasbiyaanka waxba lama qarinayo. Baarlamaanku hor yaallaa. Aadan garab garabna caloosha saddexda qofood ee xarunta Ibleyska joogta isku xigtana Ilaaha ay qalqaan ku dhaartay ee gebigood waa isku wada mid. Maxaan cunaa, maxaan laqaa weye. Xasanna waa ducfi mixishooda. Wallaahi shisheeyaha markuu u tago, Ilaah xaqilaha lagu caabudaan ku dhaartay, qofki qabkiisa waa la shirtagaa, qabkuu isaga leeyahay baa qofkan la shirtaga. Xasan waa hoganaya, markaasuu inta gacanta saa u shakaala Shabaab ahee la dagaalamaya, sixirkaana u qabtay suu asaga kalarkiisa iyo shakligiisa u egeyna. Caawa Soomaaliya u egta ninkii qurux badan oo six pack loo hadda saa inta isku kilkila, hadda waa saas isku kilkila oo ciidda iyo dhulka iyo faraha ku taagtaagsada ee caalamka oo dhanna faraha u taagtaagsada, si u egyahay buu qarankuna u ekaadaa. Hadduu Xasan gacan inta saa u shakaashay ilkaana uu caddaynaya, nin xanuunsanay ilkama caddeeyo. Soomaaliyey, nin xanuunsan uu ilkama caddeeyo. Yaa ee saa inta uhundhura, saa uhundhura, dalkuna saabuu uhundhurayaa. Biyaha ku daaya, badaha qashinka ku shuba, Ilaahay unbaa ilaalinaye. Soomaaliyay, gacan wax idinkugu jira lama arko. Ilmana hayaan go'aan waxay gaareen Turkisom oo Turkisom ah iyo airportka in la baabi'iyo. Ninkii jiifi lahaayow, ninkii joogi lahaayow, kuwii noo soo daaya Xasan oo noo keenay Xasan, Ilaahay waxaan ka barya qabrigu inuu Ilaahay idinku cadaabo, adduunna Ilaahay idinku cadaabo, inuu saaka ilmo nahayaan qarankayagii uu hoos tago oo annaga nala beeciyo oo la yidhaahdo ganacsadayaasha dila oo dadka guryaha ka saara oo guryaha dhista oo baabi'iya kuwii nagu kalifayow. Adina maantay haddaynaan aakhira laydinkaga jarna, saaka adduunyada laydinkaga jaraya. Waa 214-tii Xasan keentay meesha keentay ee Soomaali caawa wejiga ay leedahay u dhigtayow. Xarunta Ibliiska wacda laydna idinkana fadhinaynin. Mahad Salaad wuxuu baabi'iyey kaamiradihii laamiga lagu xiray sidii inuu Fahad Yaasiin leeyahay. War Ilaah baan idinku dhaarseeyey, sirdoon wadaneed caawa waddanka anigu aan joogo dhowr iyo 20 sano miyaa maaqaan camal aan taagana, sirdoonkiisa qof arkay nolo ma jirto. Caalamkuna ma yaqaanan, annaga caawa waddanka joognana ma naqaano. Etoobiya ninka sirdoonka haystaa caawa lama yaqaano.
Dowladaha nala dariska, Kenya ninka jooga caawa sirdoonkiisa lama yaqaano. Asagana laba kabooda dacaso inta qaatay oo footashaari tirsu yidhi meeshaani 2 sano kahor maxay ahayd? Nin sharcigu lowga adduunkuba ma dhiga nin sirdoon ihi inuu banaanka inta usoo baxa xataa wejigiisu ay kaamirada qabato. Alaa dowlad xumadiina iyo adinkaba ku taal. Uraaga uraaga dhashoon haykalka dowladnimada aan aqooninin. Waxaasa annaga dowladnimo nagu maamulay. Se macawistaani meeqa wey? Maa wax iga dhintid? Howlwadaag xaafad ah dukaanka aad ka soo noqotaan anugu aqaana, wiilasha gadaan xataa aqaana ood macawisyada ka gadanaysay. Sirdoon, qofku sirdoon ba hadduu yahay, xataa cunuga shaqaalaha ah ee sirdoonka ah baan la ogolayn xataa in la yidhahda hebel waa sirdoon. Macaadalahi ninka haystoo madaxda u ah oo waddanka xukuma in la arko lowga adduunku xataa ma dhigo. Markaasaa lagu leeyay dowlad baana. Mooryaan shaati inta loo geliyo dowladeed ba waxaa lagu leeyay dowlad baana. Ciyaalo suuqiin fawaaxishiin ah oo haykalka dowladeed aan wax kulayn. Waagaan idin laa cajiinka iyo yaanyada iyo hilibkaad gadi jirteenna hadda maan 91-kii waxaad ku riimaysaana saakay kusoo noqotay. Hubka saaka aad soo dejinaysaana, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, waa kii adinka laydinku dili lahaa. Caawana meel iiga qora. Nin weyn markaas Fahad Yaasiin ku masayr kaamirad halkan ku xiran ee waddankan ilaalinaysa baa lagu leeyahay Fahad baa iskale. Horta Fahad shoog ma idinku riday mase anaa mooday? Fahad shoog ma ka qaadeen mase anaa mooday? Ma ku shoogtay Fahad? Ilaa xataa labiska uu qaba, suu u qaba, dhisaynka uu qabaad usoo tolatay. 2 sano ka hor, 2 sano ka hor Fahad sirdoonka xaq buu u maamulayay iyo dowladnimo haykalkeed buu ku maamulayay. Weli Fahadoo meel taagan 5ta sano uu joogay, ciidanka uu soo dhisay annagoo dhanaa markhaati kayn, xataa Afrikada inta dhaafnay baan caalamka la tartamayna. Saakana laba kabooda dacasa inta gashataan bakaare dhex istaagtaa tiri carriga nabad wey, nabad weeye, doorasho waddanka qof iyo coda geliya. Sow nabad ma aan oo suuqa bakaare maada tegin adoo Holwadaag ka soo noqday. Waddanka doorasho qof iyo coda noo dareeriya, xisbiyadana noo badiya, noo badiya. Inay nabad tahay Xamar afkiina soo adinka kama indha qiran. Xisbiyadoo la badiyo iyo doorasho qof iyo codow dalku rabaan. Maxaad la gariiraysaa? Marna nabad maan, marna waa nabad. Yaad ku cayaaraysaan? Yaase maamushaan Xamar? Caawa dhiiqaa dhex taalla. Gobortoorihii gobolkaad u ekayd, ninka gobortooraha gobolka ah baad u ekayd. Booska Yuusuf Madaalaad ku jirta, Puntland roore baad ku jirtay. Haddii sirdoon Soomaali, sirdoon caalamka ah, caalamkoo dhan sirdoonkooda haddii inta meel ay soo istaagaan fagaaro ah oo la arko, alla Ilaahay anaan dowladnimada aqooninin. Cajin shiidayaal yaad maamulaysaan? Dalka biyaa qaaday, dadkaa cawskii cunaya, aadna guryihiina aad mukayf mukayf inta dhex jiiftaan baad ku dhex urdaysaan. Aawa insaannimada iyo xuquuqul insaanka? Xoolihii baad qaadanaysaan, Imaaraadkaad guryo uga gadanaysaan. Bal Imaaraad annaga maxaan ka cunay? Imaaraad, Imaaraadow, maxaan kaa cunay? Ina Nahyaanow, Ilaahay baan ka baryay cadaabta inuu Alla kugu fogeeye. Ina Nahyaanow, maxaan kaa cunay? Waleecaad Alla kugu rid adiga iyo waddankaagabe. Maxaan kaa cunay? Waddankan Xasan waa ka tegayaa, doorasho qof iyo coduuna uga tegaya. Imaaraadow, ballan weeye xubka aad furteen inaan adinka laydinku garaaco. Qof Imaaraad ah waddanka iyaga xataa inuusan soo gelaynin. War maxaa annaga Imaaraadna daba dhigay? Gumaysi waa diidnay, 64 sano ka hor baan diidnay inala gumaysto. Waaba carab xun oo basal cunaya ha ku gumaysto. Soo ayaan darra ma ah oo weliba jasiirad yaroo shalay Maxamed Siyaad Barre caloolaydii iyo madax iyo caloosha uu qaadi jiray, uu siin jiray, oo aabbood beeraha uu ku casuumay. War xaqii annagu aan dadka u galnay baa kuwaan annaga korinay baaba annaga na cunaya, baa annaga na cunaya. Yay arkeen cajiin shiide, habar yaanyo gadaysay, habar moosuu ku gadaysay baa qarankii dhammaan madax u noqday. Markaasuu mid walba wuxuu ku leeyahay Fahad baa yiri, Farmaajaa yiri. Farmaajo waa tegey, adinkaa joogtiina maxaad la timaadeen? Inaad baqdaan, inaad dadka masaakiinta xabsiyada ku aruurisaan, inaad dadka u hanjabtaan oo aad tirahdaan baarlamaanka waa inuu ansixiyo, haddii kale waa la dilaya, xabada aad ku tuuriyaysaan. Waa arkaya wiilka xildhibaankaad xabadda baabuurkiisa aad ku tuuriyeynayseen. Aabihin wase waddanka maadikaa iskale. Mooryaan yahay, mooryaantu dhasho isku timid dalka maadikaa leh mise waa la wada leeyahay? Aawase dalka saaka u maamulayo? 1000 wiil buu bakaarasaa ugu tira 1000, markaasuu gelina waayey.
Adikaa marka dambana laba laba isku dilaya. Shalay markii wiilasha ciidamadaa la leynayey, markii shalay wiilasha ciidamadaa la leynayey, wiilka wasiirka gaashaandhiguna waa ogaa, Mahadna waa ogaa, odaga talada dalka u taliyo sixirka gacanta u soo xirtay Soomaali falkeedana waa uu ogaa. Saakana wiilkii waxaa la yidhi asaga waa in laga qaadaa, annaga naloo dhiibaa, annaga aan cunnaa. Soomaali war dowladnimadu aawaa la wada leeyahay? Aaw dowladnimadu? Yaad u maqantiisan dowlad aad u tihiin? Waddan biyihii dhammaaba xaaqeen oo ilaa Koonfur Galbeed oo dhan biyihii inta soo xaaqeen dalka gudihiisa uu soo galay, yaa maamulaysaan? Aawa dowladnimadu? Ciyaalka yaanyada gadi jiray, baraflayaasha, cajiinshiidayaasha, kawaalayda, ninkii shalay ninkii lahaabaad ahayd Mahadow lahaa 91-kii baa loo noqonayaa geela ku qoranayay. Seen kugu aaminaa marka anugu adiga muwaadin dowlad u shaqaynaya ama haykal dowladeed haysta inaad tahay, sideen kugu aamini karaa? Ma sheegi kartaan? Waa sirow ninkii shala lahaa Farmaajow gurigaan ka soo bax, Mareexaan weeye, gurigaa ha ka soo tago, ka soo baxa, 91-kii baa loo noqonaya. 91-kii shalay adigu aad sheegaysa, sideen anugu adiga aad iiga iibin kartaa feker? Maxaase dadkan masaakiinta inta kaamiradaha ugu xirtaan oo kunkunka iyo shan shanta boqol aad ka qaadataan oo aan awoodinin oo aad u baabi'inaysaan oo midka ayda ku jira iyo adiguna aad iswada ogtiin, dhinacna lacagtii baad uga qaadanaysaan, dhinacna waa aad ku dilaysaan. Maxaa dhacay? Aawo dalku? Dalku aaway? Aawo dalku? Aaway? Waa la dabaaldego, waxaa laga qaaday u yiri wiilka ra'iisul wasaraa, war iska aamus adiga Xamse, war Xamse u geey, war Xamsow iska aamus, waa kuu ducaynaya ayeeya, iska aamus, wallaahi bayse gacantaydu ku qabana, iska aamus, waxba kama iid meesha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga halkaa dadka u khudbadaynayaa ku dhaama ayeeya, anigaa ku dhaama. Wallaahi ma raba gacantaydu iyo afkayga inay ku gaaraan. Wiil fiican oo wadaadoo waxaa tahay, weliba gabar fiicanna qabo, meel fiican kasoo toosay baa tahay, laakiin ha ku dhex lumin waadigan iyo webigaan hafanaya oo dhinacnu dadka biyuhu ay ka qadayaan, dhinacna Imaaraad uu naga sito, ha ku dhex hafanin. Ilaahay oga xishood ra'iisul wasaarow. Wax dayn la cafinayaan jirin, waxa cuna qabatayn hub oo la iska qaadana waa kaan isku baabi'in lahayne. Ra'iisul wasaarow, Ilaahay ka baq, adigu Ilaahay ka baq, waxba kama iid wadanka. Shaqaalo waxaa iska tahay maskiin oo mushaarkiisa iska qaata baa tahay ayeeyo, aduu kugu fogaan maayo. Ya gabar doombiro direedoo weliba aniga ah baa ku dhashay, doombiro direed qubays bay adu geeya ku yaa naxnaxaan caawe intaa TikToka geegi ayaaya iska joog. Caawa Xasan meel kuguma aamino inuu kuu diro. Xamsow, Soomaali baynu nahay, waxbaan wada eegaynaa, dalka meeshuu ku socdaanu eegaynaa. Xamsow, caawa hal meela inuu kuu diro Xasan ma ogola. Meel walba asagaa tegaya, wasiirkii waa asaga, madaxweynihii waa asaga, wax walba waa asaga, asaga weeye Xasan asaga. Waxba dadka been ha ugu khudbadaynin, Ilaahay ku uumay dadka oga xishood Xamsow. Anigu adiga waanaan kugu leeyahay because aniga iyo adigu caawa seen baan nahay, magaca unbaa kugu dhegan macaane, waxba kama iid meesha aad joogtid Xamsow. Waana kaa naxaya, waana kaa naxaya. Daadswaygaas baa keenaya somehow inaana dhangad adiga aanan kugu dhifanin because waxba kama iid. Ismaayaa tagta, maxaad ka keentay? Dad baa biyo qaadeen, maxaad ka keentay? Calool xumo unbaad ka soo saaidsanaysaa waddankan, cuqubadiisana qabriga yaadan oga sheekaynine. Ordoo isaga taga meeshan, maandhow waa kuu ducaynayahay. Xasan wax lala shaqeeya maan. Xasan waa sixiroolaha waddanka ugu weyn. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Imaaraadka waxaa fadhiya, Ilaahayow haddaan been sheegaya cadaabta ige, Imaaraadka waxaa fadhiya niman waxaa fadhiya Bakistaaniyiin ah iyo niman koofiyadooda ah baa u fadhiya. Wallaahi baan ku dhaartay, Soomaalida dhan lagu falaya. Xasan gacanta uu saa ugu shakaalayahay, wallaahi baysan xanuunayn oo bilaahi inaysan xanuunayn. 3-4 bilood baa lay dad salaana ka qaaday. Ninkii rumaysan lahaa iyo ninkii diidi lahayow aday kuu taal. Hantida dadka waa la baabi'in. Dadka waxaa la rabaa in eber inta laga soo reebo la yidhahdo hadda ha loo taliyo. Xasan dictatoriyadii shalay uu asaga Farmaajo ku sheegay subaxa saakaya wadaa. Xaguu maamulaa? Xagee la maamulaa marka? Dii ganacsadihii gurigiisii kii baqaarada waaweyn lahaana kun laleeyahay keen, haddii gabadhii maskiinta ayadoo laamiga tagnayd laleeyahay 500 keen oo Mahad iyo Xasan ay qaadanayaan. Ilaahay baan idinku dhaariya, dadku xaggee xoolaha ka soo galaan? Dalkana uusan waxba soo saar uusan lahayn, carigiina biyo qaadeen.
Xaggee loo wadaa dadka? War xaggee naloo wadaa? Joolo yahay jooladu dhashay, dal iyo dad midna gacan kuma hayna. Xaggee ku soconnaa? Xaggee ku soconnaa? Macajin nin shiidi jiray iyo nin baraf gadi jiray iyo nin yaayo gadi jiray oo qudaar suuq ku gadi jiray baan saaka qarannimo anaga weydiina, oo nin asaagiisa inta kor fadhiya ya yaada ku haya buldaanana buldaa buldu buldaanana ku jira. War aawa dalku, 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 dalku? Ma aadan garam garam oo macallin dugsi ahaabaan wax weydiinaa. Ma ad Salaad kii daraad la socday oo lalaa gobolku sirdoon u yahay, waa ninkii dembiga inta ku xaraysnaa gaal siro ku jira oo dabka dilay. Saakana waa sirdoon dalka dadkii laga qabqabanayay baa saaka madax ka wada ah oo dadka madaxa ka wada gurayay. Kaasaa waxaa lagu leeyahay dowladda waa guulaysatay. Xaggay ka guulaysatay? Ina Farmaajaa waxaan ka shaqaynaya dayn in la cafiyo, hub in laga qaado waddanka, cunaqabataynta laga qaado, intaba markhaatiyeela Imaaraad baana ku dheganaa. Saakuna jaanis u hele Xasan nin ka faa'iidaysanaya ma ahan. Dowladda Etoobiya, dowladda Etoobiya, wiilka Abey Axmedna warkaan u geeye, Abey Axmedna warkaan u geeye, Abey Axmedna warkaan u geeye. Abey Axmedow, aawa kuwii adaaminaasha dununush dhihi jiray, gandhaan gandha minaa gandhaa yaa u geeye, minaa gandhaadii u geeya, minaa gandhaadii. Abey Axmedow, nimanka saraakiisha ah ee Soomaaliya kaa soo jira, 3dii bilood bedel, bedel ku jiid. 3dii bilood kii gaara ama 2 bilood markuu maraya bedel ku jiid. Wallaahi waa magac Ilaahay oo bilaahi waa magac Ilaahay. Meesha lagaaga soo duulaya iyo nimanka ultima la gadanayana waa ayaga. Haddii berri ay wax idinkaga yimaadaan, kuwa dowlad degaanka degan baan sheegaya iyo kuwa Etoobiya jooga, wallaahi hadday wax idinkaga yimaadaanna, maantay hadalkan idin leeyahay meel ku qorta. Abay Axmedow, 2 bilood kii jooga ee Soomaaliya ciidan u jooga, 2 bilood markuu jooga bedel ku dhifo, mid kaloo cusuba carcartiya keen. 2 bilood keliya markuu joogana go back dheh, gadaal u celi. Abay Axmed fariintaas iga gaarsiiya. Dowladda Kenya ayadana sidoo kale, shubka la keenaya, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, Shabaab buu gacanta u gelayaa ninkii diidi lahaa iyo ninkii dooni lahaa. Waana sheekay Imaaraadu ka soo shaqaysay, sheekay Imaaraadu ka soo shaqaysa wey. Warkaan wadaana waa war xaqiiqa. Qof kastoo adiku beri markay timaado yaan la ooyin oo la balash balashlaynin. Hub gacanta loo gelinaya dadkana lama arkay. Shabaab baa qaran laga dhigayaa. Shabaab markaasay beri hubka markay yeelatana qof walba madaxay ku dilaysaa. Xasan labsadiisa ultima ayagaa u dhammaynaya haddaan alle ka soo gaarno waddanka uusan doorasho aadin. Abay Axmedow, midaan kugula talinayo waa fiiro gaar ahaaneed inaad u yeelatid xuduudka Soomaaliya u dhexeeya iyo wiilasha saraakiisha oo aad keenta Soomaaliya, ama Koonfur Galbeed ha joogaan ama gobolka Gada ha joogaan. 2 bilood kii joogaba you have to go back dheh, soo noqda. Laba kale oo kuwo kale oo cusub ku soo dar oo keen meesha haddaartid dalkaagu inuu nabad galo. Haddii kalena wallaahi baan ku dhaartay, Tigreega filla ku kaadi fadhiya, Tigreegeedii baa la keenayaa. Beriyaysan warku kugu fogaan. U geeya Abay Axmed iyo wiilkii Axmed Shide iyo wiilashii Cagjar iyo u geeya wiilashii halkaa joogay, wiilashii halkaa joogo Soomaaliyeed iyo u geeya kulligood wada Soomaaliya macal ya Abay Axmed ogooda waa Soomaaliya. U geeya 2 bilood kii joogaa bedel ku qaaci, kor joogto gaar ahaaneed iyo sirdoon gaar ahaaneedna magaalada kusoo daa. Abay Axmedna intaa iga gaarsiiya. Ninkii isla waddan baa idii fiyow, dadka cawskay cunayaan, ganacsadayaashana waa la laynayaa. Ninkii mooda dalka inuu joogayo, kaamirad buu la dagaalamayaa. Mahad Salaad kaamiraduu la dagaalamaya oo dadkuu rabaa inuu dilo, oo Xasan Imaaraadka caawa wuxuu u fadhiyaa qorshaha Soomaaliya lagu baabi'inayo. Ninkii qaadan lahaa iyo ninkii diidi lahaa ayaga u taala, laakiin dalku halgan buu rabaa, halgan dheer buu weliba dalku rabaa, halgan dheer buu rabaa dalku. Geed yar iyo geed gaabanna wuxuu u taaganya Turkisom sidii loo baabi'in lahaa. Laakiin Turkisom oo la baabi'iyaa waa calaacashaasoo tiba ka soo baxday. Annaga Turkiga, Erdogan iyo shacabkiisu abaal bay ku leeyihiin Soomaalida. Ayaa nagoo baabana baabi'ii buu rabaa inuu nagu celiyo oo biyana qaadaan oo adduunyana fatayso. Xasanna waa gadan yahay. Lacagta 100-ka malyan oo layidhi hubbaa lagu gadaya, Imaaraadkaa lagu kala qaybsanaya. Hal xabo oo dad ah oo koobiya Xasan uga ogolyaa lama arko. Waa wuxuu caawa wiilkiisa uga dhigay taliyaha ciidanka madaxtooyada. Dalka aan celinno. Qabyaaladu meesha ma taal, qabiilna ma yaal.
Dalka ha la celiyo, ha la badbaadiyo. Ninkii diidow, maanta maalinaan ahayn baan iska waraysanaynaa. Abiy Axmedow, wax ma kuu sheegay? Dowladda Kenya, dowladda Kenya horta gobolkaas biyaaba qaadayba oo asaga maxay ahayd toonay, biyaaba ku waxaysan, biyaa ku hareereeyey, waaba kala go-an yahayba, dar alluuba u kala go'ay. Laakiin ninkan u baqaya waa ninka Abiy Axmed la yidhaah, askartiisa joogta Soomaaliya joogta. Abay Axmedow, askarta bedel, waa saan kuu iriya, bedel. Xildhibaanada xarunta Iblayska fadhiya ee ba'ay basiire aan dalka u gelinina, waxaad arki doontaan adinkoo midmid laydin ugaarsada haddaydan inta isku duubantaan baan ku iri difaac aydna gelinin oo ciidan waxaad haysateen Xasan aydnan kala soo horjeesana. Wallaahi adinkoo waxaad arki doontaan adinkana mid mid laydin baxsanay. Beenbeen kaamiradaha uma baabi'inaya. Fahad baa iskale buu yidhi, Fahad baa iskale. 5 sano ka horteed, 2 sano ka horteed meeshaan ma la yimid? Waa sirdoon dhan baan ahay buu ku leeyahay. Alla dowlad xuma ah, waa wax yaanya gadi jirtay. Cara Ilaahay alla idinku rid, yaanya mirooley wax gooban jiray weeye. Wallaahi baysan haykal dowladeed cad intaa lag aysan ku lahayn. Markaasaa lagu leeyahay dowladii, dowladii, dowladii Mahad Salaad meeshaan buu yimid. Ma imaan kartid haddaad lowga caalamka aad taqaanid ama aad ka taqaanid haykal dowladnimo. Laakiin maadaa yaqaana mooryaan isbaara u oli jirtay baa tahay. Intaa baan kaga baxayaa. Dalka caawiya Soomaaliya. Aqoon-yahan haddaad leedihiin, indheergarad haddaad leedihiin, dad maskax leh haddaad tihiin, xildhibaanada inta wanaagsanow, dadka dabadaha joogow, wallaahi dalka iyagu faruu ka baxaya iyo bilaahi inaan isku hoobanana. Imaaraad geed yar iyo geed gaaban bay u fadhidaa. Dowlado shisheeyaana ka dambeeya, dowlado shisheeya, dowlado waaweynaa ka dambeeya. Ninkii qaadan lahaa iyo ninkii diidi lahayow, kuwa Bakaara jooga iyo suuqa Xamar jooga, ganacsadayaasha ahow, adinkana waa laydin laynayaa. Laba qolaad u dhaxaysaan oo hal shaati isla gashan. Kaamiradaan xir ma xiri kartid. Inaa suuqa Bakaara saaka waa xirnaa. Qarax xataa markuu ka dhaco la ogaaday oo kaamiradii la diido, ayagu ay ishaystaan, waa wada xirnaa. Hantidiina kala baxa. Wallaahi labadooda waa one nation. Kan idinlaha xirinina iyo kan kaamirada idin xiraya oo waa la xiraya oo lacagta qaadanaya. Haddii aad diidi lahaydeen iyo haddaad doodi lahaydeen iyo haddaad qaadan lahaydeen, hantidiina in la baabiyo Imaaraadka laga soo minguuriyo waa war saxiixa. An warkaa idinkugula hadlaya waa war sirdoon, waa war xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaan ah. Ciidan hadduu jirashana waa la baabi'iyey. 100 wiil maalin meel looga tegay, dhowr boqol oo wiilna waxaa looga soo tegay Caws Weynaa looga soo tegay. Imaaraadaana ka dambeeyey. Sheeko Imaaraad uu qoray bay ahayd in waddanka ciidankiisa iyo dadkiisa la baabi'iyo. Saakana ba-isheedii waa haynaa. Soomaali maryoole inta meel isugu tagno oo masaajidada ka quruudno, kuwaan Allahna dhaafiyo, mooryaanta tuugada Allahna dhaafiyo. Intaas intii dheh, waxaan u soo noqonayaa maalmahan qolooyin aan isaynay. Horta Gaadsan iigu yeera, ayagana Gaadsan iigu yeera, Gaadsan iigu yeera. Horta anigu social media dowlad baan ka duuliyaa, qaran baan ka duuliyaa, qoys uma soo gala anigu. Qoys caawa aan necebahayna ma jirto, qoys aan si gaar ah aniga caawa aan u nabcay ma jirto. Waddanka unbaan jecelaha, laxa jeclana iiga jirtaa. Waa markay tayda aniga ay tahay. Meeshan aan ka hadlaya caawa oo aan khudbadda idinkaga jeedinayo, kuwo badan oo aniga eheladayda ah oo diidan oo inaan ka hadla diidanaa baa buuxday. Dhigna jalaq waa u sii waay taydaa iyo caddayd. Qofka bilow aadanka waxaan ugu jecelahay qofku inuu go'aan asaga uu leeyahay, go'aankiisana aan lagu haginin. Weligay qof aan go'aan la galay ama ballan aan la galay horta weligay ogama teginin, ogamana bixinin. Dadka qowlka ku adag intuu qof bilow aadana ku adag yahay baan ah. Qof abaal ii galay one day ahna abaalkuu ii galay ma seeraynin. Gabdho badan oo Xamar waxaa jirta markaan joogay aniga abaal ii galay.
Koobka shaaha qofka aad la cabtay ama koobka biyaha qofka inta ku yidhaahda kugu karaameeya ee kugu qiimeeya, waa qof adiga ku sharfay, abaal buu kugu leeyahay. Abaalka dadka ii gala inaan u laba jibaaraan jecela, weliba intuu ii gala in ka badan inaan u galaan jecela qofka markuu abaal ii galo. Dadka abaalka dadka ku seereeya ma ihi. Saddex qofood baan dowladda Soomaaliya fadhi markay noqoto aan la qaatay. Gabadha Aamine Eelay la yidhaahdo gurigeeda biyaan ka cabbay, waana ay i casuuntay. Waxyaabaha ciilka aan u qabo mararka qaarkood waxaan ku laqaana waxay tahay koobka biyaha aan la cabbay ay isiisay. Jisaar lama noqdo. Batuulo Axmed Gabalana waan ugu jecelahay. Hotel Ilid bay igu casuuntay, abaal bay igu leeyihiin. Ubax Tahliil oo gurigeeda gabar igeysay, gabadhaas igeysay, abaal baan u hayaa. Ubax Tahliiloo ina abtiday ahna abaal baan u hayaa. Qofka marka inta gurigiisa ugu tagtid uu ku sooro, uu kula fadhiisto, uu kula sheekaysto, waa qof adiga dignitigaaga ama dadnimadaada qiimeeyey. Abaalku halkaas horta aniga iga taagan yahay. Bristol aan joogana, xaafadda aan deganaha Isaaq baa ugu badan. Ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, dadkaan ugu jecela Isaaq markay noqoto waa dadka aan la iga agmarinin. Dad badan oo abaal igashta, weliba hareerahayga degan oo guryaha igu dhegan degan baa ka wada buuxa, oo aanan run ahaantii markaan xasuusto dariiq xataa aan maraya aan la ilmiyo, oo marar ay igu xumayd meela iga soo jiiday. Laba gabdhood gobolka aan deganahay ee Bristolna laba gabdhood baan ugu jecelahay. Labadaas gabdhood waa laba gabdhood oo Murursado ah, qabiil ilama wadaagaan. Gabadhina Mulki, Mulki baa la yidhaha Baandho, gabadhina Foos baa la yidhaahdaa. Waa labada gabdhood oo guryahooda markaan tago, labada gabdhood ee guryahooda markaan tago, caawa naftoodaysan ii bixin karin. Maana haddaan idhaahdo adduunka waxaasaan rabaa, gabdhaha ii sameeya ka mid yihiin. Noloshayda waan ugu jecelay xaafadda aan deganahay. Eeryadayda waxaa degan kuwa aniga igu cido ah. Maalin hiil aan u baahnaa labada dhegood fursada inuusan qabiil aniga agtayda uusan qiimo ka lahayn. Kuwa ilmahayga faamiligooda ah oo buuxay oo maalinay aniga igu ciirsanayd aan koobka biyaha aniga aan ii darinin. Kuwa aniga inay ila dhasheen iyo in kala shaki inta iga galay waddanka jooga ee i daawanayay, iyo kuwa aniga dad ii xiga ee xataa diinka Ilaahay igu gumaystay oo ii diiday, ilmahayga u diiday. Qabiil haddii uu wax taraayo hareerahaygay wada degayn, wandhayna guryahooda ma aanan tegin. Ninka abaalka kuu galana abaalkiisa waa loo gudaa. Labadaas gabdhood ee caawa aan xusay na waxaan ku xusay abaalkay ii galeen. Anigu qabyaaladiista ma ihi, qabiilna ma jecli. Anigu qofkay dabeecadayda iyo dadnimadayda isiisaan raaca, dadnimona aan ku ogahay, ficilna aan ku ogahay. Weligayna qof abaal ii galay xataa ma xumaynin, anigu kuma sii fogaado. Haddaan meel ku arkana abaalkuu ii galay inaan u gudaan jecelahay aniga tayda. Haddaan caawa caayayo moobiladaydaas, kuwa caawa mucaarad aniga aan ku ahaa ka buuxo oo aan la sheekaysto, wallaahi baanan xataa wandhay xataa caqligayga dadnimadayda isa ku dhicin cod inta ka duubtad bannaanka ma soo dhigtaa. Sharaftooda waa aniga sharaftayda. Markaan ayaga bannaanka keenan, anigaa tayda aan ku cayaaray. Qof walba leebelka uu ii taagaya baan istaajiyaa. Waxaan caawa intaas aan uga soo gungaaray usoo u keenay waxay tahay kuwa aniga ii gabyaya ee aniga ii gabyaya ee ciddayda ah, aad iyo aad baan uga xumahay, waana ka wada hadli doonaa. Gaadsan baa soo haray. Gaadsan iigu geeya kilibkaygan, hadday indheergarad leeyihiin iyo hadday cuqaash leeyihiin iyo hadday culimo leeyihiin iyo haddii dad caqli innaba leh ay leeyihiin, ha iga soo garbaxaan oo wiilkoodu siilkayga meeshuu ku haya madaxtoono iyo kayshaligayga meeshuu ku haya Gaadsan ha ii keenaan. Wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay, weligay iyo Allahay qowl aan qaada kama aanan bixin. Haddaan caawa dhinto, aniga wiilkaas maxkamadda aakhiraan isla fuulayna. Intaan adduunyada aan ku noolaana wallaahi baana ka harin oo bilaahi baana ka harin. Gaadsan, labadiina dhagood fura. Intaan idinku xeerinayana waa inta tolnimada ah iyo caqligu anigu aan garanayo.
Iga soo garbaxa Gaadsan, dal iyo dabad saad u joogtaan. Wallaahi baana ka harin oo bilaahi baana ka harinin ninka aniga without reason inta igu caayay diracayga ku dhegay inaanan never ka harininin, oo wiilashiinuna ay wada dhegaysanayaan, ay markhaati ka aayeen. Social median caawa jooga, social media iga caayaya. Adeer Gaadsanow, ii keena. Wallaahi inaanan tan ka haraynin oo bilaahi inaanan ka haraynin hadday cadceeduhu kala wareegaan. Waana qowl aan qaaday, boyntigeedana waa idila sugayay. Ma ihi naag bil iskeersa loogu tuntabiyey. Qof walba libad buu Ilaahay darajada ka gaarsiiyey. Darajada heer iyo darajan anigu ka maraya. Saakana ma rabo dirac anigu aan leeyahay intuu nin ila soo qabsado adigu kugu cid ileeyahay. Wallaahi buusan igu caayen oo bilaahi inuusan igu caayeynin. Mid ii gabya iyo mid kaleba inay hadday rabaan diraca inay ila gashtaan iyo kayshaliyada ila gashtaan, nimanka direedna bannaanka ha u soo baxaan, diraca iyo kayshaliga ha ila xirtaan, laakiin never dirac anugu aan qabo inay inta ku dhegaan ay iga daba laalaadsamaan. Xaaraan waxaan Soomaali hore uga diiday. Wallaahi baanan nin dirca ka yeelayninin oo bilaahi inaana ka yeelayn. Kuwaan reer aabbahay waxaan arkaya xala ayagoo leh habarta 70 jirka 100 jir baan ahay. U geeya kuwii xala aniga ilahaa 100 jir baan ahay. 100 jirnimadaydaas baan ku iimaan qabaa kuna kalsoonahay. Waxaan idin iri 100 jirkayga baan ku kalsoonahay. Annaga iyo aniga iyo adiguna meel baan kusoo kala baxaynaa. Wallaahi baa gabay aad anigu ii tirisaan, gabay aad aniga inta igu tirisaan cirdigayga aad ku caayaysaan, inaan adiguna ku nabadgelay, laakiin aniga iyo adigu meel bay noo taallaa. Gaadsanow, iga soo garbaxa siilkaygii iyo kayshaligaygii. Gaadsanow, wallaahi waa calaacashaas oo tima ka soo baxay inaanan ka harin haddii cadceeduhu ay kala wareegaan. Iga soo garbaxa, iga soo garbaxa. Anigu dirta dhanba wallaahi magacaan kastaa, inkastoo dira ay badan tahay oo boqolaal malaayiin Ilaahay ay yihiin oo inaan gebigood aan wax ka wada gaara aanan jeclayn, haddana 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 ma qaadanayo, ma qaadanayo. Waxaan horay dad oga diiday, never inaan aniga adinka idinka qaato. Never, never. Dabka dab aan loo dhowaan baa jira. Dababka dabab aan lagu safaadin baa jirta. Waan halkaanaan idiin soo fadhiisan lahaa maalintii uu aniga iyo Saynab laba dhagax noo taariiqaynayay oo meeshaan kasoo uskuna uu noo taariiqaynayay, ilma adeeradiisna waa ku dhegaysanayeen. Laakiin saakay taallaa eh. Gaadsanow, wallaahi mar kalaan idinkugu celinaya, kilib kastoo aan soo duubana, uqsuma bilaahi alcadiim inaanan ka hareyninin hadday cadceedu kala wareegaan. Hooyaday iyo aabbay aakhira hadday ka yimaadaan xataa inaanan hareynin. Iga soo garbaxa. Haddaad Xamar joogtaan ood xildhibaana ku leedihiin iyo haddaad wasiirra ku leedihiin iyo haddaad cuqaal leedihiin, Gaadsanow, siilkaygii baan rabaa wiilkiinu uu tilmaamay iyo kayshaliyadaydii inaad keentaan. Anigu dir weeye iyo kan ilmaa waxaan idinku xushmaynaya ku ixtiraamaya bay ka mid tahay, laakiin anuu qabyaaladaysta ma ihi. Laakiin dir ka yeeli maayo. Waxaan ummado hore ka soo diidoon, Daarood ka diidoon, Hawiye ka diiday, wallaahi baanan adinka idinka qaadanayn diray haddaad sida geeli u oloshaan. Anu dadka caaya ma ihi. Barsonaal qof weligay uma aanan caayin. Dowlad baan cayrsadaa, siyaasad baan cayrsadaa, halkaas siyaasad baan usoo galaa, siyaasad baan halkaa ka waxeeyaa, nimankaas dowladdaabaa qanqanjaruuftaa. Qabiil caawa anigu aan nebcayna ma jirto. Dad haddii la ilaayaad ugu jeceshahay caawa gobolka aan ku noolaane, Isaaq halkaan degan baan ugu jecelahay. Gabdhaha Hawiyo labada gabdhood oo caawa aan tilmaamay baan ugu jecelahay. Cidaha kuwa la ilaahay waa ku abtirsataana magaalada waa ka buuxin, saasayna ii wada daawanaya. Qabiilna wuxuu sheegaa waa yanti, xaggayga waxba kama aan qabiil. Maalinta walaalka aad u baahan tahay markuu ku dhinac maro wuxuu ku yahay male. Abaalka anigu qofka la gashtana waa aqaanaa, sida abaal loo gudana waa aqaanaa. Naag gudi karto oo ka soo bixi kartaan ah haddaan qof abaal u gelinaya, naagta geli karto ka u dhaadhici kartaa ah. Laakiin nin magac baan adiga kula sheeganaya inuu diracayga iyo garbasagogaradda ila xirto, bannaanka uu soo istaagaya bannaanka. Wallaahi baanan cadceedu hadday kala wareegaanna aanan cidna uga imaysanaynin. Gaadsan, waad iga soo garbaxaysaa kuwaan gabayada ii tiriyeen Soomaal, aniga iyo ayaga meelaan isaga aarsanaynaa, laakiin gabay cayde adigu aad i caydeen baan idinka rabaa. Siilkaygii baan rabaa, kayshaligii baan rabaa, madaxtooyada markii la igu wasaaya baan rabaa. Cayaar cayaar, wallaahi tan inaysan idinka saarayn.
Meeshuu iga caayayana social work, social media ahayd. Anna caawa idin caayi mayo, tolkay baa tihiin. Haddaan idin caayaya habeenkaasaan idin soo caayi lahaa. Idinma caayaya, caayna igama geydaan, laakiin iga soo garbaxa. Biyamaal maxaan ugu dhegi waa? Maxay ii caayi waayeen Biyamaal? Gabadhoodii baan ahay, naagtii hurdo iyo hoyaad oga tagtay baan ahay Biyamaal, waana ilma adeeraday. Kan i caayayana ina adeerkayba waa lagu tilmaamay. Marka ma qaadanaysaa anigoo gabar ah oo gabarnimo inta ka tegay nimanka aan waxba u ogeyn inuu inta dircayga kusoo dhiga dhilayahay gabadhiina qubaysa madaxtooyada lagu wasaa? Qubays xagga dhig, qubays saad u caayaysa waa ku ogeyn, xagga dhig. Laakiin taydaan rabaa. Saynab laba dhagax waa saan, naagahoodu waa dhilooyin, waa dhilooyin. Madaxtooyada la igu wasaayaan gaadsan ka rabaa. Wallaahi baana ka harin oo bilaahi inaana ka harin. Gaadsanow, labada dhagood ha furaysanina, dal iyo dabad saad iiga dhegaysanaysaan. Wallaahi baana tan ka haraynin hadday cadceeduhu kala wareegaan. Wiilkiina wuxuu igu caayay iyo meeshii laygu fuulayay iyo kayshaliyadaydii. Gaadsanow, adikaan idiin diray waan rabaa. Caa wiilkaas hadduu nin kala dili lahaa, diye iyo daqaraa loo soo fadhiisan lahaa, diye iyo daqaraa loo soo fadhiisan lahaa. Kuwaa ilmahayga inta dugsiga Qur'aanka kalaamka Ilaahay u diiday baan gabdhahaas aan sheegay, gabar kamid inta u timid, kuwa aniga cid ila ah oo abtirsiimo aniga ila sheeganaya, maadiinka loo dhigo looma dhigi karo. Ilmahayga hawiyanimaa lagu rasiistaynaya maalintaas. Aabiin iyo dirtaba wasaya meeshaad ka timaadeen maba maqli karaba dir oo dhan, mana i caayi kartaanba, bataatanba imaba caayi kartaan qof aan aniga ahay. Xamar haddaan joogana xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, inta gaadsan isugu yeero baan dhihi lahaa na soo dhiga bannaanka, laakiin naaba ma yeelayo. Nin cidaydaa anoo dowlad ku jira hadduu i caayana, Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, naartaan iskula dhaadhacayna, doon baan inta ku xaqaan badweynta geeyaan waliba faa ku siinaya. Wallaah ninaanan waxba u dhibin hadduu aniga bil iskarsi igu caaya, xataa haddaan dowladda inta ku jiro xibin aan ku jiro, wallaahi baan ku dhaartay doon gaar ah oo aan idiin soo gataan badda idiin dhigi lahaa, saan gebigiin inta guryihiina idinkugu galo oon idinku shubaan badweynta idinku daadin lahaa Hindiya, maydkiina badaha soo cayriya. Wallaahi naag bil iskarsa loogu dhowaan kara ma ihi, mana ahaanayo. Dirna anigu ma aqaana, waxaan aqaanaa qofka walaalkaya dabeecadda uu isiyaan aqaanaa. Jareer baan saaxiib la aan la ah, jileec baan saaxiib la ah. Isaaqa caawa gobolka degan aan deganay, aan deganay, Ilaahay baan ku dhaartay, lahjada ay ku ilmahaygu lahjada ay ku hadlaan ayagay ku hadlaan. Cunugan aniga dhalaan xataa dadka caayin, anigu dadka ma caaya, dowlad baan cayrsadaa, kaasaan u halgamaa. Ninkii aniga diracayga ku dhegay inta magac aniga ila sheeganayana yaa wuxuu igula dhegu keenayaa. Waxaan Hawiye iyo Daarood waa hore ka soo diidayna, wallaahi baysan diri igula dhaqaaqayn. Hooyadiin iyo doofaartii idin dhasho wasaallay iskarsaa idin haysa. Anigu ma ii naag loo bootaynayo, gartaydana meeshay iga jirta naag doonan kartaan ah. Gaadsanaha iga soo garbaxo, cuqaal hadday leeyihiin in dheer garad, wallaahi baana ka haraynin. Waa saan idin iri inaana tollaayayna idin lahayn, anoo gabaraa idin garnaqsada iga soo garbaxa. Haddaad madax leedihiin iyo haddaad majo leedihiin iyo haddaad dad caqilina tihiin, iga soo garbaxa. Kuwa gabayga igu soo caaya soomaan, ayaga gabayga igu caayeen meel buu u yaallaa. Waxaan gudo iyo waxaan galaan tusayaa iyaga, laakiin adiku iga soo garbaxa. Siilkaygii madaxtooyada markii la igu fuulayay, kayshaligaygii, wixii oo dhan ee gaadsano wiilkiina uu soo sheegay oo cad baan rabaa inaad ii keentaa, Soomaali weyne ay markhaati ka noqoto. Siilkii Farxiya waa kan adikoo leh, laakiin biskarsa igu caayi mayo, bal iskarsa igu caayi mayo. Wallah tan waa tii lagu kala baxaayay. Anaga iyo aniga iyo gaadsanayna gogashaasu noo taalla. Wallaahi baana tollaayay reer hebelay ulahayn. Aniga qabiil, aniga qabiil iyo shaqo kuma lihi. Gabadha Raxaweyn iyo wiilka Raxaweyn ee aan saaxiibka la ahay baan aqaanaa. Wiilka Daarood ee wanaagsan ama gabadha Daarood ee wanaagsan ee aan saaxiibka la ahay baan aqaanaa. Gabadha beesha Jareeri Weyne iyo beesha Reer Xamar ee saaxiibka Allah aan aqaanaa.
Caawa gabdhahan leeyahay, guryahooda markaan tago, ilmahooda iyo ayagaba Ilaahay ha u xafdiye. Guryahooda markaan tagay, Ilaah xaqlaa lagu cabudan ku dhaartay, gabdhahaas markaan u tagaya anaa ooya. Labadaas gabdhood say ii sharfay, waana guryaha keliya markay dhibka iisatay iyo dadka hareerahayga taagnaay ilaahayn gooheer horay u soco, waxba kaama alaabay. Caawa haddii naf loo bixin lahaana labadaas gabdhood baan u bixin lahaa ee Mursade. Wallaahi wiilashadoo hadda kor i caayay, wiilkoodoo hadda kor i caayay, gadaal baan u fiiriyey, ayagaan u fiiriyey, because qof walba aad jeceshahay qofkii waxbaa loogu tanaasulaa. Maxaa idinkugu tanaasulaa markaa idinka? Maxaan idinkugu tanaasulaa markaa diray? Ma googaradda iyo diraca inaa ila gashataan baan idinkugu tanaasulaa? No, ima caayaysaan. Intaan ummad kale cay ka diiday, wallahi baydan diray i caayin oo bilaahi inaydan i caayin ee xabsi idinku guraya iyo si kasta idin yeelayaaba. Naagta idinla shahiido sida gaalada idinkula shahiida waa aniga. Anigu caay caay iyo falaq falaq iyo midna ma qoro. Wallahi naartaan idinkula dhaadhacaya. Haddii janno la wada geli jira, cadaabtaan idinla gelaya, uqsuma billaahi alcadiim. Haddaba ogaada, waxaad baryo iyo wanaag iyo tolnimo aad iiga weysana, wallahi inaan xumaan la iiga doonin. Wallahi habeen hore keliya intaan xanaaqsanaa, Nabad iyo Nolol intay ka tira la egtahay jilic iyo jareer, wallaahi anay igu soo wada wabteen oo isoo wada waceen, because gabadhoodii baan ahay. Gabar kastoo beesha Jareer Weyne waa gabar aniga eheladayda ah. Gabar kastoo Daarood waa gabar eheladayda ah. Gabar kastoo Hawiyo waa mid eheladayda ah aniga ah. Diri hadday shala dhabaq dhabaqayn jirtana, wallaahi baanan idinkaga xishoonayn. Caawa aabbay waa dhintay, awalba aabbay baan idinkaga soo noqnoqonaya. Markaan xoogaa idin tuujiye, kan aniga ila dhashay hadduu butulo ii gaaran, wallaahi baan ku dhaartay xataa asagaanan dhaafaynin. Saaka aabbahay ma noola, aabbahay waa dhintay subaxa saakaya. Hadday adiku aad waalantiinna, googaradda inta qabsadaa halkaa ku dhajiya dhab ciyaala suuqnimo. Waa waalanya hebel, waa waalanya. Ma anaa fayow? Ma anaa fayow? Mar walba caynkaad u egtiin oo jirjirola aad u tihiin baan u ahay. Qaraar iyo macaan meel wada yaallaan ahay. Ma dulmiya dadkaanugu weligay qof ciddayda dadka aad ilaahay waa ku tilmaaman tahay. Wallaahi qof ayaga ah inta meel usoo fariista weligay iyo Allah ma aana dhihin saasaa tihiin. Inaan canaantoon ayaga gubaabiyon wax u sheega ma ahan saaka, laakiin ma yeelayo. Reer abtigay iyo qolada ciddaydaaba halkaanay ka buuxeen. Maalintaan u baahnaa halkaan bay ka buuxeen. Ay gabdhaha Murursada maxkamadaha iyo meel walba ila ooyayeen oo meel walba ay ila taagnaayeen. Ilmaha ciddoodu halkaan bay ka buuxeen, kuwa Hawiye halkaan bay ka buuxeen. Kulligood isku soo wada duba Hawiyay ahaayeen iyo kuwa igu magaca ah. Isaaq bisaa ii duulaamaya iga labadaas gabdhooda Murursada. Abaal hadday qola wax tartana, Isaaqa caawa halkaa ila degan baa abaal igu leh. Weligay qof Isaaqa ma dhaleecayn mana waxayninin, ayadoo dadku ilaahay saanay suubiyaan ha suubiyaana ilaa waa ii daayay. Anaa dadka ugu jecel. Ilmahay ila koriyeen, dariskayga ilmahay ila koriyeen, Akhlaaq igula koriyeen oo tarbiya igula koriyeen. Kuwa iguna waxay ilaahayeen diinka Qur'aanka loo dhigay ilmahaygay diidanayeen. Laba dhinac baan ka gubtay, laba dhinac,
dhinac ilmaha ciddooda iyo dhinac
ciddaydaan ka wada gubtay. Caawo qabiilku marka hooyadii wasay naa qabiilimi iyo naa qaran baan ahay. Soomaali weyn oo dhanna ay u dhaxayso. Qof kastoo caawa meel igu arko magaca Soomaaliyadan bartaasuu ii saaray. Mid walbana koobku wax iigu shubaan ugu shubaa. Laakiin naag lacaaya anigu ma ii weligay xaflada ma igu aragteen anoo taagan Soomaalina Maxamed intaasoo social media iga aragteen. Ma tago cagta meeshaan saarayaan miisaama cagta. Wallaahi baana
tegin ayadoo boqolaal qofood oo anigu aan jecelay
xaflada iiga digaya. Naagta tagtay ma ihi. Cagtaan dhiga, dhulka u dhiga oo aan miisaabaa meesha aniga sumcadaydii ilmahayga iyo sharafxumo iga soo gaarayso. Naagta noocaasaan ahay, mana ka yeelayo nin diraca inta igula dhaga kayshaligaa diracaana kula gashanaya ay kayshaliga iisib yidhahdeen. Never. Hooyadaa wasaharaan lay eegu dhalay ma awalay qayb aniga ii galeen. Saakay kuwa hareerahayga degan hadday saakay shalay wanaag aniga aan ku ogaa, se wanaaggaan ku ogaay gabay la iisoo gabay uguma daayeen. Indhaha layga eegay.
Tii maxay qabtaa? Waa shaqaynaya.
Full time aan weliba shaqaynayo, ayadoo dhib kasta aan ku jira aan qaban, full time shaqaynayo oo ilmahayga iskoolka geynayo
oo dugsiga la raadinayo oo wax walba aan la qabanayo.
Cunugaan dhalaan xataa jeclayn dadka inuu caayo, abta iyo abar yar ka badan uu yiraahdo.
Waqti xaadirkaas aan joogo ayagoo Yurub ku wada dhashay, wallaahi hoos u wada hoganaya markuu qof weyn halkaas soo istaago.
Ilaahay inta haysatana ha u barakeeyo.
Gabar aan isdagaalnay oy shalay afkay habar yar ku dhan, xataa haddaan isdagaalno, habar yartoodii waxaan ahayn ma aysan dhihi jirin. Habar yar macaan anaa baray inay habaryartood tahay. Xumaan inaan ilmahayga cuqdiga ama aan u geliyana ma jecli. Tarabi iyo asluub hadduu qof leeyahana, anna waa ku koray, ilmahaygana waan ku koriyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka tolnimada ama qabiilka lagu sheegayo sawbasho saas oo kale ma aan oo la firdhiyey. Qabiil cid u waxsiiyo lama arko. Saaka dhafoorka aan wada leenahay iyo biyaha ay dadkay wada dhex fadhiyaan yaa u maqan? Ilaahay unbaa u maqan. Hay, qabiil hadduu wax taraayo maa loo olo oleeyo? Soomaalinimo
iyo waxaan anigu dadnimo aan ku waayey iyo walaal aan ku waayana ma keeni karo. Caawa boqolaal qofood halkaa waxaa iga dhegaysanaysa, xataa kuwa aniga
faamiligayga ah oo shalay markaan diifaysanaa aan maanta u abaxeeyey. Saakana ma jecli
inaan gadaal inta u raacraaca aan raadiyo. Qabiil marka muxuu yahay? Muxuu yahay qabiil? Ayadoo ay saasto qof walba la yiri, Ilaahay uu yiri isku aqoonsada, haddana diraca iyo gogaradda laygu
dhegi mayo. Wallaahi inaan la igu dhegayn, anoon dadna caayinin,
culumo aanan caayinin, qof ehela aanan u gafinin, qof walaala aanan waxba ka sheeginin, inuu icaayo caqli wa
sharcan ma yeelayo. Saan aniga naftayda u diiday inaan nafta kalena uga diida weeye. Gaadsanow, iga soo garbaxa. Wallaahi inaana tan ka harin hadday
cadceed u kala wareegaan. Iga soo garbaxa mar labaad iyo marsa. Wallaahi habeenku maalinta wiilkaasi caynaya niman ciddooda
aha la saaran oo shalay kuwii social media ku jiray ah, xataa waa dhihi waaya, war gabdhaha ka leexo, war gabadha ka leexo, war gabadhaan ka leexo. Waa la wada dhegaysanaya. War ma ahan afartan biri muu soo qaatay inaabtiday. Markaasaa li waryaa ma ahane say lamarba dhagax waa kaasa waa loo soo tuuray. Gaadsan bay ahayn kuwii soo tuurayay, kuwii tilmaamaya gaadsan bay ahaayeen. Haye, war maxaa nagu caayaysaan? Gabdhihiinu caynagama gayaan oo wiilashiinu caynagama gayaan oo aniga special igama gayaan, naagina igama afdheera.
Waxbaan idiin xeerinayaay, gartaan iga soo garbaxa. Salaamullaahi calaykum.